Meesha loo cararo waa salaada wey. Salaaddu cajaa'ib bay leedahay. Waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada qofka si wanaagsan u tukada ee oogadee, Soomaalidu saasay dhahaan, ooga salaaduu oogay. Kolley waa kalima min kalimaati Soomaali alqadiim weeye. Waxay ku leeyihiin ma aha, Ilaahay ma dhihin waa aqim salaada, salaada tuko ma aha bay dhaheen. Ee salaada og waa la oogay. Maxaa wax meesha la arrinta la hagaajiyo, aqalka la hagaajiyo iyo waa la oogay wey. Salaad si wanaagsan loo tukaday wey. Qofka salaada si wanaagsan u oogo, u hagaajiya, faxshaa iyo munkar ma geli karo. Iyadaa ka nahyinaysaa, ka hor istaagaysaa. Laguma ogola baabkaa inaad gasho, maxaa yeelay Ilaahay baabad kulan la yeelatay, nuurkii Ilaahay baabad wadataa. Kuma suubata marka inaad meelaha macaasida lagugu arko. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar. Marka markaad Allahu akbar tidhaahid, qalbiga waxaad ku odhan baa layidhi wamaa siwaahu asqar, waxa Ilaahay ka soo haray oo dhanna waa yaryahay. Khalaas, waxba ha ka fikirin. Marka Allahu akbar. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen gacmaha marka salaada la tukanaya saas maxaa loo yidhaha? Xikmaa ku jirtay kuleeyihiin. Yani adduunku waa iska mashquulsanta, adduunyadii moogtahay. Saa markaad leedahay, wixii adduunye ahaaye ku mashquulinaya o dhan gadaal baan u tuuray weeye, ramaytuhaa khalfi, bas haba ka fikirin ba, raaxat waa tagtay bas. Allahu akbar. Haa hunaa laqihi Ilahay wey, kulankii Ilahay. Haddaad Ilahay la kulantay, marka mar kulanka hagaaji, Ilaahay inuu kula hadlayo ogow. Wuxuu yidhi idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala arabu wuxuu yidhaahaa xamidanii cabdii, addoonkayga waa ii mahadiyey. Faidaa qaala hadduu yidhaah alraxmaan alraxiim, allihii naxariista badnaa, tan caamka iyo tan khaaskaaba, qaala Allah wuxuu odhanayaa ahnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Faidaa qaala hadduu yidhaah maliki yowmi ddiin ama maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyney. Faidaa qaala alcabdu hadduu yidhaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa un baan ku caabudayaa, keligaana waan ku kaalmaysanayaa. Takhsiis baa ku jira. Wakaannahu wuxuu leeyahay laa acbudu hayrak, adiga hayrkaaga ma caabudaayo, laa astaciinu bihayr, hayrkaagana ma kaalmaysanayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah wuxuu odhanayaa hada baynii wa bayna cabdii, arrintaan aniga iyo addoonkayga naga dhexaysaa, waa heshiiska naga dhexeeya. Haddii uu yidhaha marka ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, qaala rabu wuxuu yidhaahaa hada licabdii walicabdii maa sa'al, wuxuu addoonkaygu i weydiistayna wuu leeyahay, wuu leeyahay.